I, Hon. Mohamed Adan Khalif,
swear
swear that
that I shall truly and diligently serve the people
I shall truly and diligently serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of the Governor of Mandera County,
in the office of the Governor of Mandera County,
that I shall diligently discharge
that I shall diligently discharge I shall diligently discharge my duties
discharge my duties and perform my functions
and perform my functions in the said office, and that
in the said office, and that I will do justice to all
I will do justice to all
in accordance with the Constitution
in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, Or ill will.
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Thank you very much. Congratulations. Congratulations.
I, Honorable Ali Maalim Mahamud,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I shall always truly and diligently serve people
that I shall always truly and diligently serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of the Deputy Governor
in the office of the Deputy Governor
of Mandera County,
of Mandera County,
that I shall diligently discharge
that I shall diligently discharge my duties
my duties and perform my functions
and perform my functions
in the said office,
in the said office,
and that I will do justice
and that I will do justice to all
to all in accordance with the Constitution
in accordance to the Constitution and the laws of Kenya, without fear or favor, or affection, Or ill will.
and the laws of Kenya, without fear, or favor, or affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Congratulations. Congratulations once again. May you have a seat.
Makofi na vigelegele. Takbir! Takbir!
Thank you very much. Asante, asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Governor.
Thank you, Your Excellency.
Thank you.
Gavana wetu His Excellency Mohamed Ali Khalif, huyu ni bendera wa county, ndio sasa amekabidhiwa. Wananchi, makofi. Ndio ni county seal. Ndio ya kwamba hiyo tunasema ni ala za uongozi.
Qoraxdina waad ku taagan tihiin, duhurkiina waa la joogaa. Anigii markii hore khudbad dheer aan af Ingiriis aan ku jeediyey, wax badan aan sheegnay. Waxaas waxaan u malaynaa dad badan inay fahmeen, laakiin waxaan rabaa un inaan Ilaahay i mahadceliyo, kadibna idinka reer Mandheera oo na doorateen, kuwii na doorteen iyo kuwa kale Oo election si sharaf ah, nabad ah ay kuraha ku rideen, oo maantana alxamdulilah intan waan isku imaanay. Waxaan rabaa inaan idin hagaajiyo, insha Allahu, ballan aan qaadnay waqtigii electionkii. Waxaan aadnay constituency kastaan aadnay, tuulooyinkaan aadnay, ballan culus aan qaadnay. Insha Allahu waan dadaalaynaa. Waxaan rajo qabaa inaan arrimahan qaadnay aan ka soo baxi doono, insha Allah. Waxaa naga codsiya sheekha imaamkii markuu bilaabay, aayaddaas ku bilaabay, ee aayaddaasna way taabatay sidii runta ah. Markii labaadna kitaab Qur'aanka lii dhiibay, waa la socotay aan malaynaa. Kitaabkiina markaan qaaday, xoogaho culays weyn aan dareenay, xoogaho emotional noqdeba. Marka waxaan idinka codsanayaa ducadiinna. Culayskan fara badan aad noo dhiibteen oo aan qaadnay, inaad noo ducaysiin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeyn doono, insha Allah. Tan labaad, ani waxaan ballan qaaday inuu dowladdan dhisi doono oo dowladda cadaala ah, oo nin kastaba kuraha noo soo riday iyo kuwii noo soo roodeen inaan u adeegi doono sidii cadaalada. Cadaalada sideedaba nin kasta wuxuu ku arkaa si kala, laakiin waxaan dadaalaynaa inuu services oo reer Mandera dhan, constituency dhan iyo wardkaas, insha Allahu, aan midayni doono, insha Allah. Waxaan kale rabaa inaan idin sheego, markaan ka baxnay arrintan transitionka, inaan imaani doono constituency kasta oo shantii ward oo constituency ku jira isku imaano, Lafey hadday tahay, Mandera East, North, Banisa, West iyo South, inaan ka hadli doono arrimihii ku saabsan constituency kas iyo wardkaas, insha Allah. Taladan programkaan sameyni doono shantii sano soo socod, waxaan rabnaa inaan idinla adeegno iyo idinkaad qaantiin dhibkiina, aan isku heshiino program oo 5 sana inaan insha Allah aan dejin doono. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaana deeqdaa tala, waxaana deeqdaa nabad. Sidii shantan sana aan isla soo joognay, Mandera aan meel nabad ka dhignay, inaan dadaalno oo meel ka fiican inaan rabnaa inaan geyso, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa dadkii electionkii waa laga soo gudbay, waan la soconaa, dhib badanaa taallaa, dhul abaaraa jirtaa. Shaqadaan bilaabaynaa. Dowladdan hadda dowlad cusub ma aha. Dad qaar waxay u qaataan dowladdan dowlad cusub ma aha, waa dowladdii hore oo socoto waaye. Programka baa jiraa, budgetkii baa la hagaajiyey. Waxaa la fadhiisan doonaa insha Allahu dadka executive, waxii urgent oo muhiim oo la qaban karaa insha Allah waan u dadaalayna inaan qabanno insha Allahu. Noo soo duceeya, noo soo duceeya. Haddana waan ku celinaa, noo soo duceeya. Ballan soo maaha? Insha Allah inna waan idin adeegi doonaa insha Allahu. Taantu waanan saniyadu yaaroleteeda.